Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waa dersigii 44aad ee ka mid ahaa duruusta Taqriib Tadmuriya. Waxaynu ku dhex jirnay qadarka iyo maraatibtiisa afartahayd baynu aragnay. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala, isagoo halkan kaga hadlaya asbaabta iyo qadarku inaanay isdiidahayn, in la aamino arrin waliba siduu Ilaahay u qadaray inuu dhacayo, iyo in asbaabtii qadariga ahayd ee tajribada ku dhisnayd iyo asbaabtii sharciga ahayd ee shareecadu ay sheegtay inay arrimo kale sabab u tahay in lala yimaadaa inaanay isdiidahayn. Oo Allah subxaana wa tacaala wax qadaray ayaa asbaabtana in lala yimaadana ina amray. Hadday iska hor imanayaan labadaasina, Ilaahay subxana wa tacaala kulmiya inaguma yidhaahdeen aliimaana bilqadar wa ficl alasbaab, in qadarka rumayno iyo inaynu asbaabtana samayno. Waalqadaru buu ihi qadarku ee aliimaan bilqadar laa yunaafi diidi maayo alasbaaba asbaabtii alqadariyata ee ahayd mid tajribe lagu ogaaday. Alasbaab alqadariya waa alasbaab alatii curifat bitajriba, asbaabta tajribo lagu ogaaday, aw isharciya ama asbaabta sababnimadeeda sharciga lagu ogaaday, allatii asbaabtaasoo jacalaha Allahu Ilaahay uu ka yeelay tacaala koray asbaaban, oo arrimo kale mid lagu gaadho Ilaahay subxana wa tacala uu ka dhigay. Fa ina alasbaaba, maxaa yeelay asbaabtu min qadar illahi tacala, ilahay qadarkiisa ka mid tahay iyada lafteedu. Ninkani hadduu guursado awlaad baa la siinaya, haddaanu guursanna awlaad lama siinayo. Idan guurka waa sabab, qadarkiina waa ka mid. Hadduu shaqo tago arsaaq buu helaya, haddaanu shaqo teginna waxba heli maayo. Kullu hada min alqadar, waa sabab, haddana waa mid qadarkii ka mida. Haddii uu acmaashaa saalixaa sameeyo, wuxuu Ilaahay sabab uga dhigay inuu jannada galo, haddaanu samayna jannadu ka qadaya. Wa rabta almusababaat, ashyaada sababta loo yahay xidhista lagu xidho biasbaabiha, asbaabteeda lagu xidhaa, huwa isagu muqtada alxikma weeye, waa sida ay xikmaddu keensanayso in shayga iyo sababtiisa laysku xidho oo shay shay kale sabab looga dhigo, oo ciddii shaygaa doonaysa la idhaha sababtiisa la kaale. Allatii xikmaddaasoo iyadu min ajali sifaat illaahi caza wajal, sifaatka Ilaahay u waaweyn ka mida, walatii taasoo ahbataha Allahu Ilaahay u sugay linafsihi u sugay fii mawaadica ugu sugay meelo kaiiratin fara badanoo min kitaabi ka mida. Imise jeer baa ismullahi alxakiim uu ku soo arooray fi lqur'aan alkariim. Ismullahi alxakiimna wakadalika ismullahi alxaakim wuxuu markaa koobsanayaa sifatu lxikma Ilaahay subxana wa tacaala inuu ku sifaysan yahi. Inaanay iska hor iman ahayn qadarka iyo asbaabtu waa mid ficilka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankii saxaabaduba uu tusinayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana acdama annaasi iimaana bilqadar, sooma dadka xagga rumaynta qadarka ka ugu weyn buu ahaa rasuulku. Haddana kaana yaأti bilasbaab alsharciya wa bilasbaab alqadariya. Asbaabta qadariga ah ee nebigu la iman jiray maxaa ka mid a? Markuu dagaal tegayo bilaa hub kuma dagaal tegi jiray, hubka ayuu rasuulku qaadan jiray, bal hubka cadowga wax ka celinaya buu xidhan jiray. Diric dagaal buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa, weliba uu iibsaday oo marka uu dagaalka tegaya uu xidhan jiray. Wa kaana lahu kadalika mikfar, koofiyad bira oo madaxiisa markaa difaacdana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu lahaa. Hada min alakhdi bilasbaab. Xulafadii markay soo weerareen magaalada Madiina, saxaabada nebigu mu odhan iska seexda, hadduu Ilaahay qadaray inay waxna yeelayaan waxyeeladooda ma difaaci karo, haddaanu Ilaahay qadarina waxba inama yeeli karaan. Bal difaac baa nebiga iyo saxaabadu ay galeen, difaac weliba asbaabtiisa wata, oo jihadii ay magaalada ka soo geli karayeen waa tii laga qoday khandaqa, godka weyn ee aan laga soo tallaabi karin ee dhufayska ah. Wahaakada kuwaasi waa tusaalayaal ee siiradii nebiga ee camaliga ahayd Qofka raadraac ku sameeya waxa u muuqanaysa asbaabta markaa qadarigaa nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu ila iman jiray. Wakadalika nebigu kaana yadakhiru quuta ahlihi sana, hada min alasbaab alqadariya. Reerkiisu waxay quudanayaane masruuf u noqonaya sanad ayuu meel u dhigi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mu odhan jirin waxba kaydsan mayno, hadduu Ilaahay arsaaq inoo qorayna way noo iman, haddii kalena xataa tani waxba inama taraysa, ma odhan jirin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam guurka oo ah sabab loo maro taranka aad buu u dhiirigeliyey. Muu odhan hadduu Ilaahay qadaray inaad badanaysaanna waad badanaysaan bilaa guur, haddaanu Ilaahay qadarinna afar mid dhaafi maysaane quyar iska nastaha isku hawlina islaamo salladin daba qaadeen baqanina salladda waxba adigunbaa lagu qaadaya, dhib weyn ma le. Ayib, bal rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi tazawaju lwaduud alwaluud fainii mukaathiru bikum alumama yowma alqiyaama. Nikaax oo ah sabab kahrat lumma, saasuu u dhiirigeliyey rasuulku. Wakadalika asaxaaba ridwaan ullahi calayhim, asbaabta qadariga, asbaabta sharciga nebigu si ula iman jiray aynu garanayna. Wax kasta oo Ilaahay agtiisa darajo iyo mansilo lagu gaadhayo oo Ilahay raalli ahaanshihiisa lagu helayo, raxmaddiisa lagu helayo, jannadiisa lagu helayo, rasuulku wuu ku dadaali jiray. Oo cibaadaada oo soom, salaa, faral, sunne, qiyaamu leyl, qira'at lqur'aan, kathratu dikri illah. Muu odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam halkuu Ilaahay qadaray baan tegaya, waa iska daynaya acmaasha saalixa. Wakadalika saxaabadu ridwaan ullahi calayhim. Cumar ibnu Khadaab baynu tusaale usoo qaadanayna. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu markuu tegey Shaam, Shaam buu tegey oo cudurka daacuunku uu ka dhacay. Macnaa wuxuu doonay halkaa inuu tago. Waxaa loo sheegay halkaa inuu xanuunkaasi uu ka dhacay. Saxaabada qaar waxay idhahdeen noqo, qaarna waxay dhahdeen noqona hore u soco. Kuwa yidhi noqo waxay lahayd dee cudurka iyo xanuunkaa yani saxaabadii rasuulka kula socday ee hageynin. Almihii markuu la tashaday saxaabadii rasuulka ridwaan ullaahi calayhim qaybahoodii kala duwanaa, wuxuu go'aansaday inuu tago oo uu noqdo Shaam aanu gelin. Abu Cubayda ku yidhi afiraara min qadar illah, qadarka ilahay baad ka cararaysa, haddii xanuunka Ilahay kuu qadaray Shaam tag ama Madiine ku noqo, kole buu kugu dhacaya. Macnaa sababtii xanuunka lagaga fogaanayay buu leeyahy, kaanama inuu leeyahy qadarkay ka hor imanaysa. Qaala Cumar low hayruka qaala ya Abaa Cubayd, macnaa midaan adiga ahayn hadduu odhan la waan edbin lahaa weyaan macnuhu. Nacam nafiru min qadar illahi ilaa qadar illah, tan kaleba soo qadar Ilahay un maaha, qadarka Ilahay baanu ka cararayna, qadarka Ilahay baanu u cararnaa buuri. Ka waran haddaad geel lahaan lahayd oo dabeetana meel dooxo aad keeni lahayd geelaaga oo labadeeda qar mid uu barwaaqo yahay daaq uu leeyahay, midna uu abaar yahay. Haddaad dhinacaa abaartaa daaqsiiso qadar Ilahay kumaa daaqsiiseen, dhinaca barwaaqada haddaad daajisana soo qadar Ilahay kumaa daajiseen. Macnaa labaduba waa qadar Ilaahay, xagga wanaagsan ila Ilaahay labada tuu qadaray aad u garan maysid, tii aad samaysee dhacdaaba waa maxay? Waa qadar Ilaahay weeye. Dabeetana Cabdiraxmaan ibnu Cawf baaba u sheegay sidaa Ilaahay Cumar waafajiyey inay tahay sidii nebigu uu sheegay, idaa samictum biardin falaa taqdamuu calayh waida waqaca biardin waantum biha falaa takhrujuu firaaran minhu. Faxamid allaha Cumaru uma insarafa. Marka xanuunka iyo meesha xanuunka waliba faafa in laga fogaado meesha uu ka dhaco nebigaa sheegay. Cumarna isagoon xadiidka maqalba ayuu sababtaa la imanayay. Fa min alasbaabi, asbaabtii waxaa ka mid ah alqadariyati ahayd asbaab tajribe ku sugan, qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay uu yidhi allahu aladii yursilu alriyaaxa fatuthiiru saxaaba fayabsutuhu fi asamaa kayfa yashaa wayajcaluhu kisafa fatara alwadqa yakhruju min khilaalih.
Ila qowlih fandur ila aathaari raxmat illahi kayfa yuxyi alarda bacda mowtiha ina dalika lamuxyi lmowta wacalaa kuli shayin qadiir. Ilaa wuxuu inoo sheegay dabaylaha uu dirayaa inay sabab u yihiin ithaarat asaxaab, daruurta kicinteeda, daruurtuna inay sabab tahay inuu roob do-o, roobkuna inuu sabab u yahay dhulkii abaartu ay dishay inuu noolaado. Intumana waa asbaab kowniya weeye. Ilaahay saasuu isugu xidhay alasbaab walmusababaat. Wuxuu wada sheegay laba shay oo mid waliba uu sabab yahay iyo laba shay oo musababaadkoodiiya, wixii ka sababmay iyaga ka dhashay. Waana allihii sharciga soo dejiyey ayaa asbaabtii iyo musababaadkii isku xidhaya. Wa min alasbaabi, asbaabtii waxaa ka mid ah sharciyati ahayd mid xagga sharciga laga ogaaday, qowluhu tacaala qad jaa'akum min Allahi nuur wa kitaabun mubiin. Waxaa xagga ilaah idinka yimi nuur iyo kitaab cad. Yahdi bihi illaahu, sababtii ilahay wuxuu ku hanuuninayaa man itabaca ridwaana, ka raaca ilahay raallihaanshihiisa, subul asalaam buu ilahay ku hanuuninaya. Wayukhriju min adulumaat, mugdiyadu ka saaraya, ila nuuri buu saaraya biidnihi ayaa arrintaas ku dhacaysa. Wayahdiihim ilaa siraati mustaqiim. Oo in kitaabka la raacaa waa sababu lhidaaya, hidaayaduna waa shay maqduura oo hore looga faaruqay. Ilaahay muu odhan horaan u qadaray qof waliba wuxuu samayn doono hanuun iyo lumitaan, inta ilaahay kumuu joojin. Isagoo qadaray haddana asbaab hanuunka lagu helu ilaahay sheegayo, asbaab sharci ah, waa qur-aanka in la raaco oo waxyiga lagu daydo, yacnaa waddada xaqa in lagu dadaalo. Asbaabta sharciga ahi way fara badantay, shareecadu inoo sheegtay. Oo xasalku inuu yahay shifaa waa sabab sharci oo xagga shareecadaynu ka ogaanay. Fiihi shifaaun linnaas ilahay baa yihi, in kaana shifaau fii shayin fa fii halaath, sharbatu casalin ayaa ka mid ahay, sida nabigu calayhi salatu wasalaam uu sheegay. Wa kullu ficilin, ficil kasta oo rataba allahu ilaahay uu ka ratibay caleyhi dushiisa ciqaaban aw hawaaban, ciqaab ama ajarsiin, fa huwa ficilkaasi min alasbaabi asharciyati buu ka mid yahi. Oo haddii ajar laga ratibay waa sababun liljr, haddii ciqaab laga ratibayna waa sababun lilciqaab. Biictibaari kownihi marka la eego, loo eego ahaanshaha uu yahay matluuban min alcabdi, mid addoonka laga rabo, oo hadduu yahay mid ajar sabab u ah samayntiisa laga raba, hadduu yahay mid ciqaab sabab u ahna ka tegistiisa addoonka laga rabaa. Wa min alasbaabi buu ka mid yahay ficilkaasi alqadariyati, asbaabtii markaa qadarka loo tiiriyey, biictibaari wuquuci markaa xagga dhicistiisa la eego, labadii baa ku kulmaya, sabab sharciya iyo sabab qadariya. Oo wuquucuhu wuxuu daliilu yahay inuu qadaraa, soo maa? In la dalbayna waxay daliil u tahay inuu yahay sabab sharciya oo lithawaab aw alciqaab. Wannaasu dadku buu uhi fi lasbaab, mowqifka asbaabta ka istaageen marka laga darafaani, waa laba daraf iyo wasat iyo qolo dhexe. Faatarafu alawal, darafka koobaad, nufaatun waa kuwo anfiyey oo ankaruu diiday ta'hiir alasbaab, asbaabtuba inay raad yeelato way diideen, ta'hiir alasbaab bay diideen. Waaba shirki bay yidhahdeen in asbaab la sugo, faacil kaloon ilaahay ahayn ayaad sugaysaa. Oo waay shareecaday ka buuxdaa qur'aanan wa sunnatan ashyaa asbaab laga dhigaye oo shay kale loo tiirinaye ka warrama. Waxay yidhaahdeen yaqacu shayu cindaha laa biha, ficilku agteedu dhacaya, bimacnaa calaamadun bay u tahay ee iyada sababteedu dhici maayo, iyadu sababu maaha. Oo maalan haddaad gacantaada dabka geliso, dabku muu gubin, laakiin dee cinda naari bay ku gubatay, oo dabkaas sabab u ah inay gacantaydu gubato. Haddaad tiraa mushrik baa tahay, dabkii ayaad faacil ka dhigtay, ilahayna faacil baad ka dhigtay, ilahay un baana faacila fi lxaqiiqa.
Faacilka xaqiiqiga waa Ilahay. Waxaas waa madhab alashcariya weeye. Aad baan u istiqraabaa dadka idhaahda ashcariya Ahlu Sunna ah. Subxaana Allah, usuululictiqaadka ummaddu waa isku khilaaftay, waxay sunnada iyo ehelkeeda ku waafaqeenba waa yariya ashcariya ay ku waafaqeen. Qaarna waxay idhaahdaan si ay u xayeysiyaan madhabka ashcariyada, culimada ummaddu ashcariya u badantay, dee weligood baa u bataan. 99 hadday ashcariye noqdaanoo mid uu ka badbaado, midkaasa cala alxaqa. Aljamaacatu maa waafaqa alxaqa wain kunta waxdaka. Xaqa ma kahraa lagu ogaadaa oo lagu garta? Maya. Waa haddaynu sallimno in ummaddu ay ashcariye u badan tahay. Walaa nusallim bi hada, arrintaasina arrin musallama maaha. Ummaddan quruunteedii hore oo dhami ashcariyana mahayn, ashcariyana may aqoon, ashcariyana may maqal. Intii Abulxasan Alashcari ka horreysay, Abulxasan Alashcari intii ka dambeysayna lama odhan karo ashcariyay u badan yihin. Hadday u bataanna daliiluma aha inay cala alxaq yihiin. Oo haddii muslimiintu ay shiica u bataan ka war, waxaad u daliishanaysaa in madhabu shiica uu xaq yihi, ama ay khawaarij u bataan, ma inay alkhawaarij cala alxaq yihiin baad u daliishanaysaa? Alxaqu yucrafu bidaliili la bikahrati qaa'ilihi. Xaqa xaqnimadiisa daliilkiisa lagu garta. Qul haatu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Haddaad run sheegayso ay run kaa tahay waxaas inuu xaq yahay, daliilu keen weeye, maaha annagaa badan iyo idinkaa yar. Bal qur'aanku wuxuu sheegay ahlu baatilku mar walba inay badan yihiin. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimuminiin. Ayib, ashcariya waxay waa nufaat lasbaab, asbaabta way anfiyeen. Waxa ay leeyihiin faacilku waa Ilaahay subxana wa tacaala, shay kaloo markaa ta'hiir leh, ta'hiiru lasbaab way anfiyeen. Shay kale oo shay kale raad ku lihi ma jiro. Waxaan aad asbaabta ku sheegaysaana ta'hiir ma lehe, waa calaama un oo marka iyada la arku shaygaasi dhacaya. Dab marka la arkay gubashadu dhacaysa, laakiin dabku gubashada raad kuma leh. Waa inkaar liamrin badahiyin, soo ma? Dabku gubashada raad kuma leh. Maxaa u daliilata? De waxay u daliila sokii Nebi Ibraahimba gubi waaye. Hadduu dabku gubashada raad ku leeyahy, qof walba uu gubi lahaa. Taa Ahlu Sunna si fudud bay uga jawaabayaan. Waxay leeyihin dabku gubashada ta'hiir iyo raad buu ku leeyahy. Waxaana taa u daliila nisbatu alixraaq ila annaar fi lqur'aani wasunna, in gubashada loo nisbeeyo, loo tiiriyey dabka, ama gubista in dabka loo tiiriyey fi lqur'aani wasunna, iyo inay tahay arrin maxsuusa. Tanaad leedahay Nebi Ibraahim muxuu u gubi waayena, taasi waxaad ugu jawaabi kartaan qolo soo socoto, qolada yidhi waxa weeyaan alasbaabu tu'ahiru bidaatiha, asbaabtu iskeed bay raad u leedahay oo ta'hiiruha wa mulaazimun laha, raadkeedu waa mid laazimayo marnaba aan ka go'i karin. Kuwaasaad ugu jawaabi kartaan oo Ahlu Sunna badda ay ugu jawaabeen. Laakiin Ahlu Sunna sidaynu arki doonno waxay leeyihin lilasbaabi ta'hiir fi musababaatiha, walakin tu'ahiru biidni illah, Ilaahay ogolaanshihiisay asbaabtu raad ku yeelanaysa. Oo iyadoo sababtii la helay waa dhici kartaa in musababkii la waayo, oo Ilaahay baan sababtaa raad u yeelin. Walaysat ilasbaabu mustaqilatan bita'hiir, asbaabtu maaha mid la madax bannaan raadaynta ay shay raadayso oo ay ku raadayso bisalbi ama biliijaab, yaani bilwujuud aw bilimtinaac ay ku raadayso, lama madax bannaana, waa mujaradu calaamaat bay leeyihin. Marka oo yaxsulu wuu xaasilaya ashayu shaygu cindaha agteedu xaasilaya, laa biha iyada ku xaasili maayo, oo inuu xaasilo iyadu raad kuma laha. Xataa qaaluu ilaa yidhaahdeen ina inkisaara zujaajati, quraaradda jabitaankeedu, yacnaa bilxajari dhagaxay ku jabtaa, idaa ramaytaha markaad tuurto Iyada markaad toogato ee aad xaggeeda u ganto bihi dhagaxii, xasala wuu xaasilay inkisaarka quraaraddu cinda alisaabati buu xaasilay markuu dhagaxu ku dhacay, laa bihaa iyada kumuu xaasilin, sababta kumuu xaasilin. Marka dhagaxaa jebiyeyna tiraa iska ilaali, mushrik baad noqon hadaad tiraa dhagaxaa jebiyey. Dhagax iyadu markay kulmeen buu jabitaanku xaasilay uun, oo dhagaxu wax ta'hiira ama wax raada kuma laha jabitaanka, laa qaliil walaa kathiir. Wa jumhuur lashcariya say ku tegeen. Waxaa kaloo ghariiba inay masaladan lafteeda aqwaal iskhilaafsan ay ku leeyihiin, oo imaamkooda quri uu leeyahay aqwaal iskhilaafsan. Raazi baa laba qowl ku leh, Juwayni baa laba qowl ku leh, qowlkiisa dambena uu yahay qowlka jumhuur ashcariya ay ku tegeen inuu naqdiyu radiyey, aad buu u radiyey nafyu ta'hiir alasbaab. Waxaanu sugu taqriiriyey asbaabtu inay ta'hiir leedahay, bal baalaga fi lamri xataa qaruba min madhab almuctazila, aad buu arrinta ugu xeel dheeraaday ilaa u dhowaaday madhabkii muctasilada ee odhanaya alasbaabu tu'athiru binafsiha bidaatiha. Marka had iyo jeeraale horena waad iga maqasheen, anu waxaan idhaahdaa ninka ashcarigee maanta joogaa bal madhabka ashcariyada uu haystaha noo sheego. Masale kastaoo masaa-isha waaweyn ka mid ah ee ahlulqibluhu ay isku khilaafeen, ashcariyadu qowl haabita kuma laha, ama madhabkoodu maraaxil buu maray, ama a'imadoodiibaa midba uu qowl yidhi, bal imaamkooda qurabaa saddex qowl loo soo helayaa masale ictiqaadiya ku sugan. Wa hada maa laa yucrafu fi ahli sunna, waxaas waxa Ahlu Sunna lagu yaqaano maaha, soo ma? Masaa'il ictiqaadiya qowluhum wamaqaalatum waa haabita, maraaxil ma marto iyo tagayuraad imaama a'imadooda ka mid ee aqwaal kuma yeesho. Ayib, waxay leeyihin tusaale ahaan guurku inaad awlaad hesho sababu maaha, awlaaddu cinda nikaaxun bay xaasileen, guurku wax taathiiro ku leeyahay ma jirto. Warma waxa dhana isku rakiban ay diidayaan eegadu ay ku leeyihin guurku wax raadaba kuma laha inaad awlaad hesho, laa qaliil walaa kathiir. Wa haaulaai kuwaasi khaalaf way khilaafeen asamca, adiladii samciga ahayd bay khilaafeen ee sugaysay asbaabta, ee isku xidhaysay asbaabta iyo musababaadka. Wakaabaru lxisa, waxa ay markaa iska weynaysiiyeenay isdulmariyeen alxis, wixii xawaasta lagu gaadhay, waa in waxa weeyaan barafku uu qaboojinta raad ku leeyahay waa shay maxsuusa, soo ma? Oo markaad barafkii gacanta saarto ama meel kaloo jirkaaga ka mida taxusu bilburuuda, haddaad dab saartana dee taxusu bilxaraara. Marka waa arrin maxsuusa ayay diidayaan. Wa ankaruu waxay diideen xikmat Allahi tacala, ilahay xikmadiisa ee fii rabti lmusababaat ku sugan ashyaada la sababo in lagu xidho biasbaabiha, asbaabteeda in lagu xidho. Ilaahay baana subxaana wa tacaala in badan kitaabkiisa inoogu sheegay asbaab iyo musababaadkeeda iyo sidaa isugu xidhan yihin. Shirkina maha se iyagu sheegay, waxay shirki noqon lahay haddaynu idhaahno alasbaabu mustaqilatun bikhalqi lmusababaati wa iijaadiha, asbaabtu waxay la madax bannaan tahay abuurista iyo jirsiinta musababaadka. Markaasay shirki noqon lahayd, way noqon lahayd inaynu sugnay khaaliq kaloon ilaahay ahayn. Laakiin Ahlu Sunna ictiqaadkoodu saasi maaha, ma laha asbaabtu tastaqilu bilficil bal tu'athiru biidni illaah, ilaahay ogolaanshihiisay raad ku yeelanaysa. Walihaada idaa salabahaa rabu lcaalamiin ata'hiir laa tu'athir, rabu lcaalamiin hadduu ta'hiirkii ka qaado raadayntii waxba ma raadaynayso, oo asbaabtii baa la helayaa, musababkiina waa maqan. Walihaada talaasum kama dhexeeya asbaabta iyo musababaadka. Waqad yuujadu almusabab min gayri sababihi, wamaala waladku dee min waalideyn buu ka dhex dhashaa, waqad wujida aadamu min gayri abin walaa ummin, sababtaasoo maqan buu ilahay jirsiiyey. Waayo sababtanoo qura shaygani kuma xidhna. Ilaahay subxana wa tacaala biduuni sabab ayuu ibtidaa'an shaygaa u jirsiin karaa. Wakadalika nabiy llaahi Ciisa biduuni ab ayuu ilaahay subxana wa tacala uu jirsiiyey.
Waayo, wاطarafu athaani, qolada labaad waa ghulaatun, waa kuwo talax tegey oo ku talax tegey fi ihbaati alasbaab. Ahbatuu waxay sugeen taathiir alasbaabi bay sugeen, asbaabtu inay raad leedahay ayay sugeen. Laakinahum hase yeeshee halow way ku talax tageen fii dalika arrinkaa, wajacaluuha waxay ka dhigeen asbaabtii mu'ahira bidaatiha, mid iskeed wuxu raadaynaysa oo iyada faacilaa bay yidhaahdeen, mustaqila ah, yacni laa tafcalu bificli illah wainamaa tafcalu bificliha almustaqil. Oo adiga dee dabka markaad shay ku qabato waa kaa gubaya, ciiddii markaad biyo ku shubto waa kuwa biyihii dhooba ka dhigaya ciiddii, wahaakada. Taasi waxay daliil u tahay bay dhahan arrinkaa maxsuuska aanu arkaynaa inay tahay mustaqila hee bilficil, asbaabtu ta'hiir mutlaqa inay leedahay oo madax bannaan, waxay samaynayso ay la madax bannaantahay. Wa haulaai kuwani waqacuu waxay ku dhaceen fi shirki bay ku dhaceen, xaysu meel ahbatuu ay sugeen muujida mid wax jirsiiya oon ilaahay ahayn maca allah. Wa khaalafuu waxay khilaafeen assamca oo sheegaya khaaliqa muujidka ilaah oo qura inuu yahay, alaa lahu alkhalqu waalamru, shayguna inaanu sabab noqon karin ilaa ilaahay uu sabab ka dhigo, oo bificli illaahi buu sabab ku noqonaya. Walxisa bay khilaafeen, oo alxis muxuu ina tusiyey oo aynu aragnaa iyadoo sababtii la helay haddana inaan la helin sababkii. Asacyu fi lardi talaban lilrisqi wa sabab lixusuuli risqi, sooma in la socdo shaqo la raadiyo si arsaaq loo helaa sabab bay u tahay in risqi la helo. Waxaanaynu aragnaa mushaahada qof markuu waagu baryey dhaqaaqay ilaa gabalku markuu dhacay buu soconaya, shilinna ma soo helin. Hadday sababtu tahay mu'athira bidaatiha faacila binafsiha, dee risqigii mulaazim buu noqon lahaa, waa la heli lahaa. Waxaad arkaysaa nin guursaday gabadh isagoo caafimaad qabaa, iyaduna caafimaad qabta, wax alaaliyo wax ka si ahi ma jiro. 20 sana bay isqabeen, awlaadna ma helin. Bacda 20 sana bay awlaad ilaahay siinaya, ama iyagaa kala tegaya oo midba qof kaluu guursanayaayo, mid walba goonidiisu ilaahay awlaad ugu arsaaqaya. Haddii markaa guurku ila waa sabab lilawlaadi uu mustaqil la yahay arrintaas awlaad helista, dee laba kastoo isguursadaa waxay awlaad bay heli lahaayeen, sidii islaanta ay tidhi baa markaa ay sax noqon lahayd. Ninka xooggaaliya inantayda kama ilma dhali waayena wuu isxistayayaa bay tihi, sooma in xoog xoog lagu dhalayaa bay moodaysa. Asbaabtaa la xoog badnayd islaantaas. Waaye waxa kale oo dee asamcu uu inoo sheegay qisatu nabiyllahi Ibraahim. Nabiyllahi Ibraahim lam tu'athir fiihi naar, dabkii ma gubin dee Nebi Ibraahim. Haddii dabka oo waa sababe uu mu'athir binafsi yahay, faacil binafsihina uu gubi laha, wax kastoo lagu dhex turo uu gubi laha. Laakiin ilaahay baa ta'hiirkii ka siibay, oo aayaddaasi labada qoloba radin bay ku tahay. Qolada muctasilada ee leh asbaabtu waa mu'athira binafsiha mustaqila bilficli, radin bay ku tahay. Oo dee macnaheedu waxa weeyaan mar kastoo sababta la helo musababkiina waa in la helo. Dee lama helin sababtii, waa la helo oo naartii sabab lixraaq, ixraaqiina lama helo, Nebi Ibraahim bay gubin. Qolada kale radin bay ku tahay ee leh sababtu waxba ta'hiir iyo raad ma leh, inamaa yaqacu alamru cindaha laa biha. Oo hadday sidaa tahay Ilaahay subxaana wa tacaala ma yidhaahdeen dabka intuu la hadlo qabow u noqo, waa la iska dayn lahaa, ila iyadu ta'hiirba ma leh. Haddaanay ta'hiirba lahayn, qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim, muxuu Ilaahay u yidhi? Bimacnaa ta'hiirkii asalka u ahaa ayaa laga kaxeeyo, laga bedelay, soo ma? Haddaanay iyadu ta'hiirba lahayn miyaa la odhan lahaa qabow noqo iyo miduu Nebi Ibraahim uu ku nabad galo? Marka ayaddu labada qoloba radin bay ku tahay, muctasilada Oo anufaatu algulaatu fi ihbaati ta'hiir alasbaab iyo alashcariya oo algulaatu fi nafyi ta'hiir alasbaab. Faqad dalla wuxuu tusiyey alkitaabu wasunatu waijmaacu lummati cala annahu laa khaaliqa, mid wax abuura inaanu jirin ila Allah, kama anana naclamu, sidaynu u garanayno, bishaahidi aynu ku garanayno waxaa la arkay almaxsuusi, mid la dareemaya, ana alasbaaba, asbaabtu, qad tatakhalaf, inay ka hadhi karto, canhaa iyada musababaat, ana alasbaaba, asbaabtii, qad takhallafu canhaa, inay ka hadhi karto, musababaatuhaa, waxyaabaha ka sababma, iyadoo sababtii la helay baa la waayi karaa maxay musababkii. Biidni illahi bay kaga hadhaysaa, oo hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala awooddii ta'hiirka u yeelana raadkii waa yeelanaysa, hadduu awoodda Ilaahay ka siibana raadkii yeelan mayso. Kama anana kama fii takhalufi ixraaqi innaar, sida dabka gubistiisuba u takhallufay liibraahima uu gubo alkhaliili ahaa xiina ulqiya, markii lagu tuuray, fiiha. Faqaala Allahu tacala: yaa naaru kunii bardan wasalaama cala Ibraahim. Fakaanat, waxay ahaatay, bardan wasalaaman calayhi walam yaxtariq biha, kumana guban. Wa ama alwasatu miyaa qolada dhexdhexaadkaa, fahum iyagu aladiina kuwii weeyaan huduu la hanuuniyey ila alxaq, xaqa lagu hanuuniyey, watawasatuu dhexdhexaystay bayna alfariiqeyn, labadaa baatil xaqii u dhexeeyey bay qaateen. Wa akhaduu waxay qaateen bimaa shay maca kulli waaxidin, mid kasta maciisa oo minhumaa labada kooxood ka mid oo min alxaqi ah, oo intii xaqa ahaydee ku jirtay madhab alashcariya oo ah asbaabtu inaanay mu'ahira bidaatiha, Ahlu Sunna way qaateen. Intii ku jir xaqa ahaydee ku jirtay madhab almuctazila oo ah asbaabtu inay ta'hiir leedahayna way qaateen. Qolo walba xaqii madhabkooda ku jiray way hayaan, qolo walbana baadilkii madhabkooda ku jiray waa ka badbaadeen. Oo qaacidada Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnuqayim ay sheegaan waxay tidhaahdaa: kulu maa cinda ahli lbatil min alxaq fahuwa fi ahli sunnati akthar, kulu maa cinda ahli lbail min alxaq fahuwa fi ahli sunnati akthar. Xaq kastoo ahlulbaatil ay hayaan ahlu sunnuhu ku badayay xaqaas. Wa kulu baatilin ama khata'in oo cinda ahli sunna fahuwa fi ahli lbaili akthar, ahlu lislaam iyo ahli lkufri oo kale wey. Faahbatuu waxay u sugeen lilasbaabi, asbaabtu waxay u sugeen ta'hiiran, raad, fii musababaatiha ay ku leedahay, waxyaabaa ka sababma. Laakiin hase yeeshee laa bidaatiha bay dhaheen, laa tu'athiru bidaatiha, iskeed waxuma raadayso. Hadduu Ilaahay awooddii raadeynta u yeelana waxbay raadeynaysa, haddii kale waxba raadeynayso. Bal bimaa shay bay ku raadaysaa awdacahu Allahu tacala, Ilaahay uu dhigay, fiiha dhexdeeda, waa min alquwa, awoodihii almuujibati ee sababaysay shayga ah musababka ay u tahay. Wa haulaa markaa inta hore oo ah ihbaat ta'hiir alasbaab fii musababaati ayay ku waafaqeen, waxay ku waafaqeen muctasilada, laakiin laa bidaatihana ayay ku waafaqeen ashcariyada. Oo ashcariyada lahaa ta'hiirba ma leh way khilaafeen, muctasiladii lahaa ta'hiir daatiya bay leedahayna way khilaafeen. Wa haulaai kuwani hum iyagu aaa'ifatu kooxdu weyn alwasatu aladiina kuwaasoo wufiquu la waafajiyey lisawaab oo jamacuu kulmiyey bayna almanquuli waalmacquuli waalmaxsuusi. Madhabu ahli sunna naqliga oo quri daliil uma aha, bal naqliga iyo caqliguba daliil ba weyn. Oo Ahlu Sunna qawaaciddooda waxaa ka mid ah fii jamiici abwaabi iddiin in caqliga markaa sariixa ahi uu waafaqayo naqliga saxiixa ah, waana qaacide ka mid ah qawaacid alasmaa wasifaat. Tadmuriyaha asalkaana way ku taallaa, toddoba qaacidaa ku yaal, laakiin Sheekh Ibnu Cuthaymiin qaacidadaas toddobaad taqriibka kuma sheegin iyadoo mustaqiloo madax bannaan, oo lix qaacida ayuunbuu ku xusay. Waaye waida kaana hadduu yahay alqadaru qadarku laa yunaafi midaan diidan alasbaab alkowniyata washarciya, fahuwa qadarku laa yunaafi diidma an yakuuna inuu ahaado lilcabdi addoonka iraadatun doonis oo wax ku kala doordoorto, wa qudratun iyo awood yakuunu xaasila bihimaa sababtooda ficlu ficilkiisu. Tanna yay radin ku tahay aljabriya oo ay ka mid yihiin alashcariya. Nimanka la dhaahdo ashcariyadu Dee sidaad arkayso Ilaahay mooyaane faacil kaleba ma jira bay leeyihin. Marka addoonku waxaanuu samaynaya cidda samaynaysa waayo waa Ilaahay. Wa hada alqowl biljabri waa qowlka jahmiyada wey. Qowl alashcariyati fi baabi alqadar huwa qowl aljahmiyati aljabriya. Dee raggooda qaarkoodna waabay tasriixiyeenba, oo waxay yidhaahdeen qowlunaa fi lqadar yukhaalifu qowl aljahmiyati lafdan wa yuwaafiqu macnan. Raazi laftiisu saasuu yidhi, wuxuu dawaqu wareeru is idhaahdo madhab alashcariya madhab aljahmiya fi baab alqadar inuu khilaafsan yahay muujiba, waa muujin kari waaye. Wuxuu arrinka ku gebagabeeyey wuxuu inay isku mid yihiin. Oo ashcariyadu waxay leeyihiin addoonku ma lahaa qudra mu'athira, awood raad kule ficilka. Siday u yidhaahdeen asbaabtu ta'hiir kuma lahaa musababaadka, tanay farac ka tahay. War ma fahamte? Qudro addoonku qudro waa leeyahay bay leeyihin, walaa yanfuun ficil alcabd, addoonku ficil waa sameeya ayay leeyihin. Oo lafdan taa jahmiyadu way u khilaafeen. Jahmiyadu maxay leeyihin? Addoonku ficilba ma leh, yafcalu llahu bihi walaa yafcalu huwa, ilahay baa wax ku samaynaya isago waxama samaynayo. Iyagu waxay leeyihin addoonku ficil waa leeyihi oo faacil, qudrona waa leeyihi. Markaasay haddana halkii jahmiyada kusoo noqdeen, laakiin ficilkiisa iyo qudradiisu mafcuulka kuma laha ta'hiir, raad kuma leh. Markaasa waayo waxaanoo nusuusa ee kitaabkiiyo sunnaha ku xusan ee ficilka addoonka u tiirinaya maxaad kaga jawaabaysaa? Sheegay addoonkii inuu kaafir yahay, inuu muumin yahay, inuu musalli yahay, inuu saa'im yahay, inuu caasi yahay, inuu mutiic yahay, maxaad kaga jawaabaysaa? Markaasay ibtikaareen nadariyad iyaga laftoodu ay fahmi waayeen oo xataa ay aada isugu khilaafeen. Nadariyat lkasbi baa la dhaha, nadariyat lkasbi. Addoonku waa kaasib bay yidhahdeen. Kasbi o bal kasbiga noo fasira. Iyagii baa isku khilaafay kasbigii, ilaa qaarkood ay yidhaahdeen sida Raazi oo kale, war waxa la fahmi kara maaha kasbigu, wax adag weeye. Laakiin inuu adag yahay daliilu maaha inaanu xaq ahayn kulaha. Inuu adag yaho la fahmi karini daliilu maaha inaanu xaq ahayn. Kasbigu waa maxay? Addoonku waa faacil fi الdaahir walaysa faacilan fi lxaqiiqa. Waa mid wax samaynaya sida inaga inoola muuqato. Waa kaa dee soconaya, albaabkaa ka baxaye, ka soo gelaye, tukanaye, ka baxaya ee isagu dagaalamaya ee wax xadaya ee zinaysanaya ee khamriga cabaya. Fi daahir waa faacil, lakin fi lxaqiiqa faacil maaha. Suura ahaan buu faacil u yahay, laakin fi lxaqiiqa faacilku waa Ilaahay. Shirki bay nimanku ka carareen, waxay ku leeyahay haddaynu idhahno addoonkaa faacila shirki baynu ku dhacayn oo khaaliq kale ayaynu sugnay. Yacni waxaa la fogaaday radintii ay radinayeen muctasiladii yidhi asbaabtu waa mu'athira, addoonku waa faacil, ficilkiisana mustaqil buu leeyahy. Taa radinteedii baa la fogaatay. Markaasaa waxay la tagtay madhabkii jabriyada, jahmiyada. Mima yuqaalu walaa xaqiiqata taxtahu alkasbu cinda alashcari. Waxyaabaha la yidhaahdee la sheegay kutubtana lagu qoro aan xaqiiqo la taaban kara aan lahayn waxaa ka mid ah alkasbu cinda alashcari. Lahaa maa kasabat calayha maktasabat baa u daliila kulaha kasbiga. Kasabat macnaa facalat weeye halkan. Idinkuna kasbigii waxaad leedihin ficil maaha, waa wax kale. Waayo Ahlu Sunna maxay leeyihiin? Addoonku wuxuu leeyahay qudra mu'athira ayuu leeyahay, waxaan waana faacil xaqiiqatan, waxaanu leeyahay iraada doonis. Taasina way muuqataa, wax muuqda weeye oo maxsuusa. Nusuustana dee afkaasi ka taagantay, addoonkii oo ficilkii loo nisbaynayo, addoomihii oo mashiico loo sugayo, wamaa tashaa'una illa an yashaa Allah. Waaye laakiin maxay kaga duwayen muctasilada? Muctasilada waxay leeyihiin iraade iyo qudro mustaqila buu leeyihi. Ahlu sunnana waxay leeyihiin qudradiis iyo iraadadiisu waa taxta qudrat illaahi wa iraadatihi oo mustaqil maaha bay leeyihiin. Labadaa madhab bay udhexeeyaan. Wuxuu yidhi Laa yunaafi an yakuuna lcabdi iraadatu waqudratu yakuunu uu ku ahaado bihimaa sababtooda ficluhu, fahuwa addoonku muriidun weeye, qaadirun weeye, faacilun weeye xaqiiqatan de. Liqowlihi tacaala minkum man yuriidu dunya, miyaanu iraada ilahay u sugin addoonkii, wa minkum man yuriidu alaakhira. Wa qowlihi wagadow calaa xardin qaadiriin, oo ficilkiiba iyaga loo nisbeeyey guduwiga ah. Wa qowlihi walow anahum facaluu maa yuucaduuna bih, hadday samayn lahayn waxa lagu waanin lakaana khayra lahum waashadda tathbiita, hadday samayn lahay macnaa yani ficilkiiba iyaga loo tiirinaya. Wa qowlihi man camila saalixan falinafsi, qofka camal fiican sameeya, camalka saalixa ka samaynaya waa addoonka, ilahay baa warkaa inoo sheegay, falinafsi. Waman asaaa ka xumaan sameeyana facaleyha, laakinahu hase yeeshee hayru mustaqil oo mid aan la madax bannaanayn biiraadatihi doonistiisii wa qudratihi wa ficlihi, kamaa laa tastaqilu saanay ula madax bannaanayn alasbaabu bita'hiiri raadaynta ay raadaysa fii musababaatiha, liqowlihi tacaala liman shaaa minkum an yastaqiim wamaa tashaauuna ila an yashaa Allah, wuxuu ilaahay doona ayuunba addoonku dooni karaa. Waliana iraadatahu maxaa yeele addoonka doonistiisa iyo qudratahu awoodiisa iyo ficlahu min sifaatihi bay ka mid tahay, sifaatka addoonkay ka mid tahay. Wa huwa addoonkuna waa makhluuq, waman kaana waa kaana makhluuqan fasifaatuhu makhluuqa, wixii makhluuqana sifaatkiisu waa makhluuq, wamaa lam yakun makhluuqan fasifaatuhu kadalika gayru makhluuqa. Fatakunu waxay noqonaysaa hadihi sifaatu makhluuqatan bay noqonaysaa aydane, mid la abuuray bay noqonaysaa. Lianna sifaat maxaa yeelay sifaatku taabicatun waa mid raacsan lilmawsuuf, mawsuufku hadduu makhluuqiyo waa makhluuq, mawsuufku haddaanu makhluuqayna makhluuq ma. Fakhaaliqu lacyaani acyaanta ka abuuray ashyaada, khaaliqu waa mid abuuray liawsaafihaa, addoonka allaha abuuray ayaa sifaadkiisa oo afcaashiisa tiisa xun iyo tiisa wanaagsanba ayaa iyadana abuuray. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacala alih waasxaabi ajmaciin.